Sidaa la socotaan, dalku wuxuu ku jiraa dagaal jihaad ah oo looga sifaynayo ama looga ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab. Dagaalkaas oo meel fiican maraya, oo sida aad ogtihiin Ilaahay mahaddiis dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed guulo waaweyn laga gaaray, furimo kala duwanna lagala dagaalamay. Sida aad ka warqabtaan, marar badanna madaxweynaha jamhuuriyadda uu sheegay, dagaalka markaan lagula jiro Al-Shabaab waa dagaal ka duwan kuwii hore, waana dagaal leh wejiyo kala duwan. Hore waxaa marar badan dagaalku ugu badnaa weji military, oo aad ogeydeen inuu ahaa dagaal qoriga keliya afkiisa ku socday. Laakiin siyaasadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay in Al-Shabaab lagala dagaalamo laba furimood oo kale oo lagu soo kordhiya dagaalka, oo ah in laga joojiyo dhaqaalaha baadda ah ee dadka Soomaaliyeed intay ka gurtaan ay isla ayaga dib ugu gumaadayaan, iyo sidoo kaleeto in la joojiyo faafinta fikirka cabsigelinta iyo marin habaabinta ah ee wakhti 20 sannadood ku dhow ay dadka Soomaaliyeed ku dhex faafinayeen, kaasoo ah aaladda ugu weyn ee ay u isticmaalaan inay dadka u qaybiyaan, qayb ay fikraddooda qaldan ka iibiyaan oo dhallinyaro badan oo nagu qaali ah ay ku marin habaabiyaan, ay ku laayaan, iyo qayb inta diidda fikirkooda ay ku cabsigeliyaan oo ay ku argagax geliyaan. Sidaas daraaddeed, shirkana jaraa'id ee maanta waxa uu ku saabsan yahay qaybta saddexaad ee ku saabsan joojinta fikirka khawaarijta in la faafiyo iyo farriimahooda argagaxgelinta ah ama cabsigelinta in la faafiyo. Sidaas daraaddeed, dowladda Soomaaliyeed, iyada oo xiganaysa qodobada kala duwan ee dastuurka jamhuuriyadda, sharciga isgaarsiinta qaranka iyo sharciga warbaahinta qaranka, waxa ay mamnuucday oo gebi ahaanba ay joojisay nuuc kasta oo faafin fikirka argagixisada iyo falalka cabsigelinta ah oo xambaarsan farriimaha khawaarijta nuuc kastoo ay yihiin. Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan horay dowladdu u gaartay, qaybo ka midoo ay fuleen, qaybana ay dhimanaayeen. Sidaas daraaddeed, waxaan rabaa inaan warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u sheegno in arrintaas loo aqoonsanayo in ay tahay faldembiyeed nuuc kasta oo la xidhiirta faafinta falalka argagixisada iyo fikirkooda iyo arrimaha ku saabsan in farriintooda la gudbiyo. Haddaba dowladdu iyada oo fulinaysa qaraarkaas dowladeeda ay gaartay, waxa ay maalmihii lasoo dhaafo bilowday howlgal xoog leh oo lagula dagaalamayo fadhiyada argagixisadu ay ku leeyihiin baraha bulshada. Ilaa hadda 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa la xidhay in ka badan 40 fadhi oo isugu jiray baro Facebook iyo kuwo Twitter ah. Waxaa kaloo socda oo meel wanaagsan maraya in la xidho oo hawada laga saaro qaar ka mida ablikeeshinada ay argagixisadu isticmaalaan iyo sidoo kaleeto baraha kale ee bulshada ee ay isticmaalaan oo ay ku jiraan websaytyada iyo kuwa kaleeto, oo iyagana aan rajaynayna insha Allahu tacaala in la dhammaystiro. Marka taasi waa tillaabada ilaa hadda fushay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed oo aan ku wargelinno, dad badan ayaa iyaga oo aan ogayn oo laga yaabo inaanay ku baraarugsanayn waxaa dhex mara faafinta farriimaha argagixisada oo isugu jira marin habaabinta iyo cabsigelinta. Sidaas daraaddeed, waxaan rabnaa inaan ogeysiinno dadkeenna sharafta badan, nuuc kasta oo ay yihiin, in qof kasta ama goob kasta oo lagu faafiyey fikirkaas ay dowladda Soomaaliya u tahay bartilmaameed iyo goob dembi oo loola dhaqmi doono loona cuska doono qodobada muxuu ahaa dastuurka ee ah mas-uuliyadda dowladda ka saaran ilaalinta badqabka bulshadeeda iyo la dagaalanka faafinta fikirka xagjirka oo adduunyada oo dhan ka ah dembi. Waxaan markaa dadkeena sharafta badan ogeysiinaynaa in qof kastaahi uu hubiyo farriinta dhex maraysa aaladda warbaahineed ee uu isticmaalo, ama ha ahaato social media ama ha ahaato warbaahin rasmi ah. Waa dembi, waxaanan la tiigsan doonnaa isla dariiqa aan u marnay kuwa hadda hawada laga saaray oo liiskooda aan idinla wadaagi doonno insha Allahu tacaalaa, iyo kuwa hadda gacanta lagu hayo. Sidaas ayaan doonaynaa in loo ogaado oo aan lagu sirmin oo aan lagu kadsoomin codadkooda iyo muuqaaladooda iyo sawirradooda iyo farriimahooda qorshaysan. Midna lama faafi karo, waana dembi. Mana aha wax annaga noo gaara, waa wax adduunyada oo dhan ka jira. Taasna waxaan rabaa sidaas inay ahaato. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo oo dadka Soomaaliyeed u sheego, dowladda Soomaaliya sida uu dastuurkeedu jideeyey waxaa ka go'an ilaalinta mabaadi'da xorriyatul qowlka. Waxaan rabnaa inaan caddayno arrintaani lama xidhiirto xorriyatul qowlka. Waa naga go'an tahay sida ku cad qodobka 18aad Iyo sharciga saxaafadda labadaba in aan si dhammaystiran ugu hoggaansanno oo dawlad ahaan aan u ilaalinno wax kasta iyo wixii la xidhiira xorriyadda bini'aadamka, in ay dadku aragtidooda siyaasiga ah iyo aragtidooda dhaliisha ah iyo tooda toosinta ah si madax bannaan u cabbiraan. Laakiin taas laguma soo dhex qari karo, mana oggolaanayno in lasoo dhex marsiiyo fikirrada argagixisada iyo maaragtay nimanka khawaarijta ah ee bini'aadamkaoo dhan dilaaga u ah. Al-Shabaab iyo khawaarijtu ma aha xisbi siyaasadeed, ma laha aragti siyaasadeed, ma aha dad oggol inay fikir iyo aragti ay leeyihiin oo lagala doodo. Waa dad aragtidoodu ay ka bilaabato dil, aragtidooduna ay ku dhammaato dil. Sidaas daraaddeed waxba kama duwana cudurrada dilaaga ah ee dunida soo mara oo coronavirus oo ugu dambeeyo iyo waxa la midka ah. Marka waxaan rabnaa inaan kala caddayno cid kasta oo warbaahineed, ama ha ahaato warbaahin rasmiya ama ha ahaato midaan rasmi ahayn, xorriyatul qowlku waa dhowran yahay waddankan. Waxaa lagu dhowray qodobka 18aad, waxaa lagu dhowray xeerka saxaafadda. Sidaas ayaan rabnaa markaa inaan taana u caddayno oo dadku ay u madax bannaan yihiin. Laakiin argagixisada adduunyadana kama aha, dalkeennana kama aha, lamana xidhiirto xorriyatul qowl, umana taagna. Ma doonayno markaa in labadaas arrimood ee muxuu ahaa sidaas laysugu qaldo oo laysku dhex geliyo, ma doonayno. Ugu dambayntii waxaan rabnaa inaan runtii magaca dowladda Soomaaliyeed idinkugu mahad celiyo, idinkoo ah warbaahinta Soomaaliyeed, inaan u mahad celinno dadka Soomaaliyeed. Waa ku faraxsannahay waana dareensannahay isbeddelka dadka Soomaaliyeed dhinac kasta uga dhacay ee ku saabsan inay u midoobaan cadowga iyagoo dhan ay wada leeyihiin oo mid uu dhaafayo aanu jirin. Marka waa ku qanacsannahay doorkiinna, waa ku qanacsannahay sidaad u shaqaynaysaan, waa ku qanacsannahay kaalintaad qaadanaysaan. Waxaan doonaynaa dal nabdoon oo dimuqraadi ah inaan ahaano. Waxaan doonaynaa dal nabada inaan ahaano. Waxaan doonaynaa argagixisada inaan ka adkaano. Marka taana waxaan doonaynaa inaan maaragtay idinkaga mahad celinno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.